Ciidankaasi muxuu noqonayaa? Ciidamada dowladda sharciga ka gelaya. Arrintaasi waa soo dhammaatay 1dii bishii sagaalaad 2018-ka, maalinta Sabtida, shirkii guddiga amniga qaranka dowladda Puntland iyo heer gobol la isugu yimi oo madaxweynuhu uu shir guddoominayey, waxaa hoosta laga xariiqay in ciidankii caasimadda oo qayb booliska ka mid ah la dardargeliyo oo la sameeyo, kadibna tababar loo furo, kadibna lagu wareejiyo ammaanka caasimadda. Arrintaasu madaxweynaha shir guddoomiye hoostana waa laga xariiqay. Saddexdii bisha waxaa shir la isugu yimi guriga Islaamka, shirkaasoo ay shir guddoominayeen isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal oo ugu horeeyo labada isiin oo hadda Islaan Saciid baa fadhiya iyo Islaan Ciise, xildhibaanada, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo nabadoonnada. Waxaa hoosta laga xariiqay in ciidankii si dhaqso leh ilaa 7da bisha lasoo dhammaystiro ciidankii booliska caasimadda si loo wajaho howlaha taagan, isla mar ahaantaana loo saxiixo dembiilayaasha dhibka halka ku haya magaalada tan. Haddii ciidamadu tallaabo ka qaadaan inaan cidna lagu lahayn. Arrinkaasu nin walba u dhegayso. Hadhow intaad odhan lahayd reer Qurac buu ahaayo, reer Qasax buu ahaayo, maxaa loo dilay? Haddeeraa bannaanka joogtaan, waana isgaranaa, reer Nugaaleed baa nahay. Wiilasha dhibaatada ku haya magaalada nin walba waad garanaysaa, waxba isku qaran mayno. Waxaa laga rabaa inay howlaha ka waantoobaan. Haddii kale waxaa imaan doonta wakhti dhow oo tallaabo cad laga qaado, kadibna aan dhiiggooda cidna lagu lahayn. Mana noqon doonto magaalada tan koox yar oo burcadihi inay dadka dhibaatayso oo ku habsato dadku dhulku lahaa oo ku habsato dhulkii danta guud ahaa, isla markaana xaragooto. Haddii la direelyaa la xabaali mayo, reer Qurac weeye. Arrinkaas ma shaqaynayo. Arrinkaas go'aan baa ka soo baxay. Inta meediya galaysana uu sheegayaa, inta halkan fadhi waa idiin sheegaya. Go'aankaasuna waa fuli doonaa. Saasay haddii Alla idma ahaanaysaa. Waa arrinta amniga.